Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta ku taxan barahayga bulshada, aad iyo aad baa idin soo dhaweynayaa, aad baadna u mahadsantihiin. Qof walba iyo meel kastoo iga daawanaya waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ha ku ammaansado. Kusoo dhawaada, halkan waa halkiinii. Waxaynu halkeeda kasii wadaynaa muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan kaga hadlaynay mashruucii dabaqa ahaa ee aan ka dhisaynay magaalada Kismaayo ee Holaal Hotel Project. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay installation of formwork for columns, for main columns. Muuqaaladii kan ka horreeyay waxaan kaga soo hadlaynay shubkii ground beamkaha iyo backfillingkii iyo kuwii kasii horreeyey. Waxaan kaa rajeynayaa inaad soo daawato dhammaan muuqaaladaas. Waa muuqaalo isku xigxigo oo tilmaamayo dhammaan stageska ama stepska ama shaqooyinka si ay u kala horeeyaan markii dhismaha la joogo. Aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan rajeynaya inaad soo booqan doontid oo soo daawan doontid. Installation of formwork for main columns, columnyada koordalahoodii ama alwaaxii shubka uu gelayay ayaan xiraynaa maanta. Marka saa u jeeda, hadda birtii ayaa noo taagan meelaha qaar, meelaha qaar alwaaxii waaba la soo geliyey. Marka waxaa muhiim ah inaan ogaano, insha Allahu tacaala, important tips ayaa idinla wadaagi doonaa, dhowr qodob oon isleeyahay muhiim waaye. Dhowrkaas qodob oo muhiimka waxaa ka mid ah: kow, column alignment, alignmentiga columnka inuu straight ahaado oo toosnaado. Marka trasho baa la yirahdaa la xirtaa. Trasho waxaan filayaa waa garanayaan dadka dhismaha ka shaqeeya badanaa, waa af Talyaani, waa alwaax 90 degree ah oo ujeedaa tiirarka anaga sida isugu aadan yihiin. Alwaaxaas 90 degree-ga ah, laba alwaax oo maxaa la jiray meese muraalo ah ayaa la isku xiraa, kadib ayaa la isku aadiyaa. Waa kuwa tiirarka nagi ninkaas hadda weli installation ku wadaa. Marka taraasho ayaa la isticmaalayaa si alignmentiga columnka loo hagaajiyo. Marka taraashaduna waxaa weye waxay kuu saxaysaa isku aadka tiirarka ayay si fiican kugu toosinaysaa. Marka waana shaqada faryaamaha. Maanta waxaa shaqada qabanayo waa faryaamo. Ujeedaas ay ugu wada mashquulsan yihiin dhammaan oo kuwa tiirarkii. Just we are installing, weli waxaan ku jirnaa installationkii. Marka waxaa kaloo qodob kale oo muhiim ah leveliska. Levels maxaa la yirahdaa? Hadda waa ujeedaa anaga supportka qaabka u siinay is very strong support. Marka kanna waa qolkii ii sheeg ahaa, ii sheeg qolkii bullet proofka ahaa weeyaan. Formworkiisa qaybta hoose ayaa laga soo xiray, qaybta korena waa laga xiri doonaa insha Allah. Marka leveliska waxaan ka wadaa, qodob kale oo muhiimka waxaa weeye leveliska, yacni waxaad hubinaysaa guriga heightkiisa iyo tiirka heightkiisa. Sidoo kale levelkaas waxaad hubinaysaa inuu straight yahay, straight inuu yahay. Level caadi lasoo qaataa. Levelkaas wuxuu leeyahay biyo, biyahaas inuu centerka yahay ayaad hubinaysaa si vertically ah. Marka tiirka hadduusan vertical align ahayn, waa waxaa weeye qalooc buu geli karaa. Waa inaa marka faryaamaha aad iska dhicisaa, engineer, waa inaad iska dhicisaa faryaamaha, aad levelkaas soo qaadato. Tiir walba aniga hadda waan soo hubiyey tiirarkaas oo dhan. Tiir aan hubin alignmentigiisa inuu toos straight uu yahay ma jiro. Levelka soo qaadanaysaa, waa saare biyaha centerka inay yihiin waaye. Waxaa jira marka level kaloo asagana taraashada lagu hubiyo. Tan asaga laftiisa waxaa la xirtaa baasha squadra la yiraahdo oo elta ah. Mid aan u xirin ma jirto. Lineka isdhaafaya isbaagada ayaa la saarayaa. Elta waa inay 90 degree sharp ahaataa. Haddaysan 90 degree ahayn, fosquadra ku jiro gurigaas. Marka waa in laga saaraa fosquadraha, aada isaga hubine. Qodob kaloo asagana as leeyahay muhiim waaye waxaa weeye supportiska. Supportiska hadda waa kana, fiiri, nimankan waxay saxayaan alignmentiga inuu vertical yahay. Labadaas markay usoo jiidaan, kaasna wuu kawinayaa. Kaa markuu kawinaya hore usoo cabirtay, marka toosnaanta tiirka ayuu xajinayaa. Oo ujeedaa rag rafaadkaas ayay marayaan. Wakaa levelka waana waxaa weye waa mid aana ku qaban ma jirto. Fiir hadda, yes, kanoo kale ku qabto, wakaa biyaha maxay joogaan centerka. Tiir aan saa centerka aan u saar oon u hubin saa hadda kaamirada ugu soo dhaweey ma jirto. Waa kuwa rag halkaas buu saaran yahay. Allahu akbar. Dumar shaqadan shaqadoodii ma aha. Halkaasaa la saaran yahay, tiirkaasaa saa loo garaacayaa, dhibkaasaa lagu jiraa. Wakaa guriga dhan asaga dhan wuxuu noqday tiir. Marka haddaa horey usii wado supportiska, Waxaa weeye waa alwaaxa formwork-ga, alwaaxyada lagu dhejinayo weeye. Marka waxaa jira horizontal supports and vertical supports. Horizontal waa kuwaas saddexda oo taagtaagan mise muraalaha caddaanka ah weeyaan. Waxaa kuwaas waa vertical, yes, kuwaas waa vertical, kuwa cad oo hadda kuu muuqdo waa kuwa saddexda xabo cad, soo ma jeedid? Waxaa weeye waa vertical supports. Horizontal supports baa jira, waa kuwa ayagana yaryarka ahoo badan ku xiran, waa kuwa kow, labo, saddex, afar, kuwaas ku xiran waaye. Kuwan waxaa waye external supports oo ayagana tiirka dhanba saa usii haynayo. Midna waa kuwa hadda kuwan kuu muuqdo external supports waaye, vertical supportna waa la dhihi karaa. Waxay isku sii haynayaan tiirkii, fahmaysaa? Labada tiir baa la isku xiraa, tiir baa keligiis loo soo xiraa. Yacni shubka waa wax aad u adag, waa in si fiican looga taxadaraa, maxaa la dhihi jiray, inuusan meelna u dhaqaaqin. Sidaas waay anaga aan intaasoo tiir u gelinayno, intaasoo alwaax u gelinayno. Kan waa qolkii bullet proofka ahaa, halkii lagu badbaadi lahaa. Ilaahay baa badbaadahayo. Geeridu way idin imaanaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Laakiin maadaama dalkeenu stabilitygiisa iyo, maxaa la dhihi jiray, riskiisa uu badan yahay, annagu dadaal umaa sameynaynaa. Ilaahay baa wax dilo waxna nooleeyo. Waa kuwa ujeedaa, waxaasoo tiir aan soo taagnay, waxaasoo formwork-ga ayaan soo xirnay oo kaa guriga noocaas u yaalaa. Insha Allahu berri ayaa shubi doonaa. Waa marka shaqo iyo juhdi iyo dadaal iyo muruq baa ku baxay halkaas. Waxa tiir dadban, waxa tiir taagan, wax alwaax dadban, wax alwaax taagan oo ujeedaa, soo ma? Marka formwork-ga in la install gareeyo, it's not something easy, fahmaysaa? Marka waxaa kaloo muhiim ah inaan ka hadlo preparation for concrete. In shubka marka u diyaar garoobeyno, isagana waxaa muhiim ah dhowr qodob inaan baraarujiyaan jeclahay. Steel, birta, yacni birta inaan si center aan ka dhigno waa qodob. Centerkaas waa khasab inay ahaato birta. Sidoo kale buskud baana kusoo xiran, sida muuqaalka bilowgiisa aan ka tusaayey. Buskudka waa noo xiran yahay. Buskudka waa coverka ama spacerka shubka iyo waxaan rabaa waa shubka u dhexeynayo formwork iyo birta, isagana soo xiranay. Marka waxaa kaloo muhiim ah in albaabadii lintel beamka ka koreeyey aan soo dulashanay. Lintel beamka waa la duleelinaa alwaaxaas si lintel beamka baariskiisa ama birtiisa loogu baneeyo. Waxaasna waa ka taxadarnay annaga. Heightka guriga waa ka taxadarnay. Tiirarkii, maxaa la dhihi jiray, sheeg, tiirar waa kuwa. Buskudka waa kana, qolkii buskudka waa ku xirnay, soo ma jeedid? Marka waxaa kaloo ka taxadaraynaa jaraanjarada heightkeedii, ayadana tiirar bay leedahay oo landingka tiirar buu leeyahay, ayadana waa soo talaalnay, waa ka taxadaraynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu diyaar garoobaa shubka. Marka shubka ayaan samayn doonaa. Qodobka ugu dambeeya muhiimka ee baraarujinaya waxaa weeye, please la soco description-ka muuqaalada aan soo duubay oo dhan. Muuqaal kasta iyo waxa uu ku saabsan yahay, waxa uu ku qoran yahay asagoo af Ingiriisi ah, inaad si fiican u fahantaan kaa rajeynaya description-ka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Ha iloobin subscribe inaad saarto, gambaleelka aad furatid, saasna aad igula.